Joognaa meel ku taalla duleedka magaalada Mombasa oo la yidhaha Kampala. Haddaad maqli jirtay diinku wuxuu jiraa 100 sannadood iyo in ka badan. Maanta halkan waxaan ku hayaa mid jiray 200 oo sannadood. Aniga kolleyba waa markii koowaad aan arko diin intan oo kale leeg. Restaurantkan oo badda saaran ayuu degan yahay. Marka inta qadadu kuu bislaanayso ayaad diinkan iyo mid kaloo ay saaxiib yihiin oo halkaa jooga iyo xayawaanaad kale aad daawanaysaa. Laakiin runtii waa cajaayib markuu madaxa xaraysto ee uu meesha jiifo, waxaad moodaysaa in qof jiifo. Dr. Xasan Siciid baanu wada soconnaa. Dr. Xasanow, intee buu jiray baa la yidhi? 200 oo sano
Ha, intay noo sheegeen waa 200 oo sano.
Adiga qudhaadu waa markii ugu horreysaad mala aragto diin 200 oo sannadood jiray.
Sax, waan imaadaa halka.
Haya.
Sax, waa 200 oo sano, ha.
Dee waxaan iloobay inaan haya, dee dhadhan buu ku hayaa tan. So he likes this Leaves.
tree.
Wow, restaurantkan aanu joognaa aad iyo aad buu qadiim u yahay. Waxay ii sheegtay gabadhani in la furay 1974-kii. Saaxiibkay baan iska iloobay. Runtii dee da'du laakiin way ka muuqataa markaad u eegto diimanka kale.
Aad bay uga muuqataa.
Dee inuu iska nafaqaysan yihiinna way ka muuqataa.
Macnaha waa cawskan asagaa loo diyaarinayaa, waa special. Waa nafaqo badan buu leeyahay.
Waa cawska halka ku beeran.
asaga loogu talagalay, ha, halka loogu beeray. Pondkaas ku jira.
Dee markaa Dr. Xasanow, maadaama dhakhtar caafimaadkaana aad tahay, qofku haddaanu isdhibin, isshidayn, dhulkan oo kale iskaga nool yahay, seafoodkana uu badsado ama kalluunka ama malayga,
Blood pressure koo ka yaraanaya.
Hay.
Anagoo ku nooleen, Sax, nolol wuxuu ku noolaanayaa aanan stress badan lahayn.
Haddii Ilaahay markaa cimrigiisa dheereeyo.
Ha.
Ka warran hadda noloshii London iyo ta halkan, Dr. Xasanow?
Ha, ciddii doonaysa inay u noolaato halkani waa inay halkan usoo guurta.
Ciddii doonaysa inay dib u dhalato.
Dib u xubsiibata.
Hay. Wow. Gabadha waxay ii sheegtay in dadka dalxiisayaasha ah diinkan ay ku fadhiistaan dhabarkiisa. Laakiin anigu taa waan iska diido, waxaan idhi waa loo yaabaa haddaan ku fadhiisto, soo maa?
Waxay tiri waxba ka diinkan waa very strong, macnaha waxba kama taraysa haddaad ku fadhiista.
Hay.
Waa tijaabin kartaa.
Bal aduu isku day, adaa iga yara fudude.
Bal isku day.
Sit down only a half minute.
Hal daqiiqa fadhiisay ku leedahay.
Just
Ha, tijaabi.
Bal horta hadalkuwa ha ku yaraadee. Gabadhu maadaama ay aad iigu dhiiri gelisay, waa kaasaa. Markaa sidaan idiin sheegayey, xilligii qadadaa soo dhow, inta qadada la sugayo, George ayaad ku yara nasanaysaa, isagana qadaad siinaysaa. Marka labadii qofba dee faa'iiday qabaan. Cajaayib weeye.
Mustaqiim Online Qur'aan School waa madraso laga barto Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamka, ayna ka waxbartaan carruurta ama dadka dalka dibaddiisa ku sugan. Madarasada Almustaqiim carruurtu waxay u waxbartaa si xirfadeedu ay sarayso, iyadoo carruurta aanan ku hadli karin afka Soomaaliga ah loo diyaariyey macallimiin ajaanib ah, kuwaasi oo u helan in ubadka ay ku waxbaraan luqadda Ingiliishka, tarbiyada iyo Qur-aankana ay fahansiiyaan. Madarasada waxay ardayda u diyaarisay jadwal lagula soconayo ardayga iyo casharka uu qaato maalin walba. Ka faa'iidayso waalid, oo adiga iyo carruurtaaduba iska diiwaangeliya Almustaqiim Online Qur'aan School.
So how many times it's fed a day?
Wanapewa chakula mara ngapi kwa siku? Ah, hal mar baa la siiyaa, markaasaa ku filan. Diet uu ku jiraa odaygaan u malaya.
Haya. Sidaa Dr. Xasan sheegayey, mar baa loo camiraa bay tidhi gabadhani oo cunto badan la siiyaa.
Ah, cuntada waxay ka kooban tahay cabbage iyo qara.
Oo waabu noolaadaybe.
Ha.
Waa xabxab, intiina aan qaraha garanaynin. Marka qarihii ama xabxabkii iyo cabbage baa la isugu daraa. Dee Xasan waa wuxuu la noolaaday markaa.
Sax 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 sax.
Sikia mama anasema mpaka yaweza enda hata 400.
Ah.
Ilaa Waxay dhahday maamada oo arrintani aada takhasus u leh, ilaa 400 oo intay arkeen qaarka wixii loo sheegay, ilaa 400 oo sano inuu noolaan kara.
Ilaa 400 oo sannadood baa Layidhi yidhi maaha 100, maaha laba, maaha saddex, ayaa dee diinkuu noolaan karaa.
Kan hadda 200 buu jiraa. Waa mucjizo.
Kan imika waa inan yar baa markaa la odhan karaa, waa wiil yar, waa 200 oo sano keliya.
20 jir waay.
Waa 20 jir. Haya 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 haya, cajiib.
Sax.
Kii kale ma soo egnaa? Ka kale kani waa ninkii weeye.
Qofta Ninkii, sax.
George baa la yidhaa.
Xaaskiina waa.
Xaaskiisiina waa taa ama gabadhii reerku, iyadana Mary baa la yidhaa. Mary markaad eegto dee size ahaan ama inta ay leeg tahay, Aad bay George uga yartahay.
Waa ka yar tahay odayga. U dhawow.
Bal hadda Xasanoo weydii, intay jirtay Maryna?
Na ako na miaka mingapi?
Mary yuko na 175.
175.
175.
Dee iyadu waa dhalinyaro markaa.
Ha, 25 sano ka yar tahay.
So the male is bigger, huh?
The Mary.
Hiyo kubwa.
George.
Yes, is the bigger than this one.
Mary dee appetite-ka ka xidhan sidii George ma aha.
Waa yar xanaaqsantaan u malaya.
Haya haya haya, maanta la isku yar booday miya? Sidaa arkaysaan dee isagu wuu leefayey bahasha moogta. Markaa Mary iyada waa iska waa xaraga cunaysaa.
Ayar iskaga cuntaa iyada. Ah.
Maryna wax badan ma jirin, sida gabadhu inoo sheegtay waa 175 sannadood. Ilaa intii restaurantka la furayna way joogeen diindiinkani.
50 sano.
Oo 50 sannadood gaaraysa. Dhowr iyo toddobaatankii baa la furay.
Kabla ya kuja hivi hapo.
Dr. Xasanow, maxaa kale halkan qadada lagu sugaa? Waaba cajaayib iyada qudheeda. Marka waa Zoo oo kale miya?
Seafood. Seafood. Sax, zoo waay, ha.
Waay, maxaa kale jooga?
Labadan keli baan hadda ku aragna halka.
Haha. Daayeerana waan arkayey.
Mna nyama gani nyingine huko? Wild animals.
Tuko na Fish.
Ah, labadan keli waay. Iyo ha ha may labadan un waay bas.
Kuna
Haddii ay yara xanaaqsanayd Mary, dee iminka markay wax cunto George way iska dhicinaysaa. Diinka qudhiisa haddaa arkaysa, Dr. Xasanow, Inuu nolol raaxale ku nool yahay halkan.
Sax. Nolol qabow.
Hay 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 hay.
Ah.
Gobolkan xeebtu muxuu kaga duwan yahay guud ahaan, Dr. Xasanow, tusaale ahaan Nairobi oo kale?
Saad ula socotaba, halkani waa meel ay dadkan dalxiisyada aada u imaadaan, touriska. Marka waa meel dadka markay soo retire gareeyaan ay imaadaan, ay kusoo nastaan. Marka hawadana hawo aad u fiican waayey oo iska degan. Marka waxaa un ku noolaan kara qofkii habkani diindiinkan uu u nool yahay u nool. Qofkii adduun ceerinaya halkan meel uu ku noolaado ma aha. Meeshan waa meel macnaha dadka degan bacda duhur waa iska hurdaan.
Marka dhaqanka xeebtaaba saasa miya?
Dhaqanka xeebta saas ah. Marka waa typical noloshan waay.
Marka kanuun baad tusaale ka dhiganaysaa.
Nolol iska degan waay. Tan waad tusaale ka dhiganaysaa haddaad halkan inaad ku nasata aad rabto.
Hay hay. Dee
Libaax baa nahay iyo waxaa ma jirta halkan.
dabcan Kalluunkii ama fishkii ama malaygii, qofba siduu u yaqaano oo nooca doontaana waad helaysaa.
Waad helaysaa, ha, waa nolol iska degan.
Markii labadii diin aanu la soo sheekaysanay ayaa cuntadii oo diyaar aanu ku soo noqonnay. Halkan cuntada lagaa iibinayo un maaha, laakiin adeega oo dhan ama serviceka ayaa la yaab leh. Dadkan xeebta degan ee Garyaamaha loo yaqaan dhaqankooda ayaa sidaasa. Marka biyihii oo diiran oo liindhanaan leh ayaa lagugu farxalayaa. Thank you very much, asante sana.
Karibu.
Deedna aniga Dr. Xasan ba waxaanu dalbannay malaay ama kalluun. Weelka lagugu keenayaa ma aha dee bilaydhadii aynu adig iyo anigii naqaanay. Weelka lagugu keenaye, lagugu adeegaya cuntada aad ku cunaysaana, isaguna wuxuu ka turjumayaa deegaankan. Kani loox buu ka samaysay, laakiin aad baa loo kululeeyey si bacteria aanay ugu dhalanin. Halkanna waa arkaysaan, dee caleen baabay saaran tahayba oo caleentii muuska ayaa kalluunkii dul saaran yahay. Ha kuu macaanaata, Dr. Xasan.
Bon appetit.
Ha.